Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana wafdigani uu horkacayo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xogayaha xafiiska gobolka Awdal iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka. Waxaana kulan labada dhinac ay ku yeesheen xafiiska badhasaabka gobolka Awdal, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa loona adkeeni lahaa ammaanka labada dal. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa iyagu si wada jira warbaahinta ula hadlay xogayaha xafiiska gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Saad ka warqabtaan, maanta waxaa sharaf weyn noo ah ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba inaan soo dhaweynay safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka dowladda federaalka Itoobiya, oo runtii annagoo u dhan maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo guddidii nabadgelyadaba. Safarkaasoo daarnaa runtii xoojinta iyo isbarasho safiirku maadaama uu cusub yahay, iyo ina dardargeliyo runtii howlaha ka dhexeeya labada dal, iyo safiirka runtii ay u tahay markii koobaad inuu gobolka yimaado, gobolka Awdal, isagoo runtii dareen fiican ka celiyey runtii.
Saad arkaysiin, safiirka Itoobiya oo markiisii koowaad ay maanta tahay, isagoo nin cusuba, waxaanu ka wada hadalnay nabadgelyada labada dal u dhexeeya iyo xuduudaha sidii loo adkeyn lahaa, annaga oo u dhan guddidii nabadgelyada iyo maamulkii gobolka intaba, annagoo u dhan halkan aan kusoo dhaweynay. Waxaanu ka wada hadalnay, si aan ii sheegay, nabadgelyada xuduudaha in la ilaaliyo, waanan isku afgaranay si fiican.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.